Telefoonka khaas bas.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Degmada Cabdicasiis, gobolka Banaadir. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku nafmaayey qarax ay qolyaha argagixisada ahaa u soo abaabuleen galabtay 5-tii iyo 9 daqiiqo ama 11-kii iyo 9 daqiiqo ayaa qarax ismiidaamin ahaa oo loo isticmaalay gaari laga soo buuxshay walxaha qarxa iyo argagixiso, islamarkaasna rabtay inay khasaare geysiiso dad shacab ahaa oo ku jiray hoteelka Elite ee ku yaalla degmada Cabdicasiis. Qaraxa marka uu dhacay, argagixisadu gudaha ayay u galeen hoteelka. Waxaa meeshaa ku dhintay, khasaare dhimasho ayuu qaraxu keenay oo gaaraysa 16 qof, 11 qof oo shacab ah iyo shan ka mid ahaa naftihallagayaasha ugu talagalay inay naftooda iyo nafta shacabka Soomaaliyeedba gumaadaan. Sidaasoo kale waxaa meesha ka dhacay dhaawac gaarsiiyey ilaa 13 qofood oo goobta ka agdhowaa. Dadkaas dhaawaca iyo dhimashadu waxay isugu jiraan shaqaalihii hoteelka iyo dad shacab ah oo goobta ka agmarayey iyo argagixisadii iyagu soo abaabulay qaraxa inuu meesha khasaarahaas ay ka gaarsiiyaan. Saasoo kaleeto waxaa jira burbur hantiyeed oo soo gaaray hoteelka iyo gawaaridii dadka shacabka ah oo jidka ka agdhowaa agaarka marayey. Howlgalka oo xoogaa yar dheeraaday wuxuu soo gaaray ilaa 10-kii fiidnimo. Sababta uu nolo dheeraadana waxay ahayd in aan yarayno islamarkaana aan ka taxadarno inuusan khasaaruhu intaas sii dhaafin oo khasaaro badan meesha uusan keenin. Hoteelku wuxuu ahaa hoteel dad shacab ay isugu yimaadaan oo loo soo shaah tago. Marka ujeedka argagixisaduna keliya wuxuu ahaa inay khasaaraha ummadda kordhiyaan. Waxaa hoteelka laga badbaadiyey dadyow gaaraya ilaa 300 oo qof oo isugu jira dad shacab ahaa iyo shaqaale dowladeed oo hotel ku sugnaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Sida afhayeenka ciidanka booliisku sheegay, galabta halkan 5-tii 9 daqiiqo waxa ay kooxaha argagixisadu ku soo qaadeen hotelkan oo dad Soomaaliyeed oo ganacsato ah oo jecel dalkooda inay horumariyaan ay halkan ka dhisteen weerar. Sida uu sheegayna, weerarkaas dhowr saacadood gudahood ciidanka amniga, guud ahaan laamaha amniga oo isku wada jira iyo booliskaba, waxay si wada jira u soo afjareen weerarkii halkan lagu soo qaaday. Dad badan oo shacab ah oo hoteelkan u yimid inay waqti ku qaataan baa halkan ku jiray oo laga badbaadiyey. Aad iyo aad baan rabnaa, anagoo ku hadlaaya ka gobol Banaadir ahaan, annaga iyo maamulka gobolka, inaan uga mahad celinno ciidanka sida wanaagsan oo markiiba ay uga jawaabeen gurmadka degdega oo shacabka ay u fidiyeen. Argagixisadu mar walba waxay isku dayeysaa inay qalbi jebiso shacabka magaaladan degan oo runtii marxalado adag soo maray, u soo dhabar adeegay xaalado intaan ka adag. Waxaan ognahay muddooyinkii ugu dambeeyey inay yaraayeen weeraro noocan oo kale inay fuliyaan. Ciidanku mar walba kuwa intaan ka badanna waa badbaadiyaan. Waa ogtihiin oo muddooyinkii u dambeeyey ma jirin weerar noocan oo kale ah. Runtiina waxaan uga tacsiyanayaa, sida hadda naloo sheegay, dhimashadu waa 13 qof oo ay ku jiraan shan qof oo ka mid ay yihiin nimankii weerarka soo qaado argagixisada ahaa iyo dhaawac 13 ah oo shacab ah. Dhaawacyadana runtii isbitaaladan ku booqanay oo maamulka gobolka Banaadir booqday. Wixii aan la qaban karno gurmad ahna diyaara u nahay inaan la sameyno. Laakiin hal midaan ka baran karnaa, waxaan ka baran karnaa waxay tahay cadowgu inuusan wax naxariisa uusan u hayn dadka magaaladan degan, ayaguna ay u diyaargaroobaan sidii mar walba dhici jirtay inay isdifaacaan. Annagu hadda waxaan ku jirna waxay tahay waa isdifaac. Mar mar waa dhacaysaa oo nalaga soo hoos baxo oo laamaha amniga iyo ayagoo dadaal ku jira ay marmar wax ka soo hoos baxaan. Laakiin sidaa og tihiin, qaraxyadan waxay ahaan jireen mid routiina. Bil gudaheeda waxaa dhici jirta shan qarax oo noocaana, shan meeloo la mida la weerari jiray. Marka hadda annagu waxaan ku jirnaa dadaal. Ciidanka booliiska iyo laamaha amnigana waxaan uga mahad celinayaa intii uga dhimatay ayaga laftirkoodu dagaal ay ku jireen, waa uga tacsiyeynayaa. Guud ahaan shacabka magaaladan deganna waa uga tacsiyeynaya, gaar ahaan ganacsatadii hoteelkan lahayd oo sida quruxda badan u maalgashtayna waxaan u soo jeedinaynaa inaysan ka niyad jabin.
Waxaad ogtihiin meelo badan inay qarxiyeen, meel walbay qarxiyeen, sidii si ka qurux badan loo dhisay. Tanna waxaan rajaynayaa inay sidii noqon doonto haddii Alla idmo, iyaka iyo shacabkuna ay is arki doonaan. Intaa kadib, sidii hay'adaha amnigu sheegeen.
Waxay dadaal dheer u galeen oo inay badbaadiyaan shacabka. Waxay ka soo badbaadiyeen shacab fara badan oo halkan joogay oo isugu jiray bulshada qaybaheeda kala duwan, carruur yaryar, dhallinyaro iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada amniga oo mar walba u taagan inay badbaadinta shacabka kana hor tagaan kooxdan caadaysatay inay burburiyaan dhismayaasha qurxoon iyo niyadda shacabka. Intaa kadib, annaga maamul ahaan waxaan ku baaqaynaa shacabkan ugu baaqaynaa inaysan niyad jebin, annaguna kuma niyad jebi doonno haddii Alla idmo. Waxaan si u soo jeedinaynaa in layska kaashado amniga oo lala shaqeeyo hay'adaha amniga. Kooxdan waa aragtiin, qofna taarget uma ahan, waxaa taarget u ah shacabka Soomaaliyeed dhammaantood. Hantida iyo wax walba oo ay hay'ad in lagu faano ayay rabaan inay jejebiyaan. Waa shayaadiin caadaysatay inay shacabkan iyo magaaladan dhibaateeyaan, laakiin waa loo soo jeedaa. Shacabkana waxaan u rajaynaynaa inay arrintaas ka foojignaadaan lana shaqeeyaan hay'adaha amniga oo shaqadaas tooska u haya. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaa ciidamada mar labaad iyo mar saddexaad. Annaguna garabkooda ayaan taagnaan doonnaa haddii Alla idmo, waana wada shaqayn doonnaa. Shacabkana sidaasaan uga codsanayna inay nala shaqeeyaan. Waxaa la wixii dhibgaaray oo dhaawaca waxaan u gurmad doonnaa, haddana isbitaalladan ku booqannay, inta hartana waa booqan doonnaa haddii Alla idmo. Wixii ka badan familkoodana annagaa wax ka qaban doonnaa haddii Alla idmo maamul ahaan.
Abbaara 5tii galabnimo ee maanta, debley hubaysan oo ka tirsan kooxda Shabaab ayaa weerar ku bilowday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Waxay ku qaadeen hoteelka Elite oo ku yaalla xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, kaas oo xilligu weerarka dhacaya ay ku sugnaayeen mas'uuliyiin dowladeed iyo dad badan oo shacab ahaa. Kadib qaraxa, debley hubaysan oo gaaraya ilaa afar ruux ayaa gudaha u galay hoteelka, waxaana uu dagaal dhex maray iyaga iyo ilaalada hoteelka. Intii ka badbaaday qaraxa, dagaalkaas oo ilaa hadda ka soconaya gudaha hoteelka, inkastoo markii dambe ay si gurmada hoteelka u tageen ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa booliiska. Weerarka waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac badan oo inta ugu badan wax uu sababay qaraxa koowaad oo lagu dhuftay derbiga hoteelka xilli barxadda hoteelka ay dad badan ay fadhiyeen. Dadka la ogyahay ee ilaa hadda weerarkaasi ku dhintay waxaa ka mid ahaa Cabdirasaaq Cabdulaahi Cabdi oo ahaa agaasimihii xidhiirka gobollada ee wasaaradda warfaafinta, Daahir Cali oo isna ahaa madaxa qaybta ka hortagga askaraynta carruurta ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo xubno kale oo badan. Dadka weerarkaasi ku dhaawacmay iyana waxaa ka mid ah waa wasiirkii howlaha guud ee Galmudug Axmed Washington, sawirqaade Maxamed Caraayo oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta Soomaaliya iyo fanaanadda Faa'isabella oo iyadana ka tirsan kooxda Heegan ee ciidanka booliiska. Tirada dhaawacyada ee ilaa hadda la xaqiijiyey waa 24 ruux, inkastoo tiradu intaasi ay ka badan tahay. Markii uu qaraxu dhacay kadib, jawiga goobta sidan ayuu ahaa.
War qabta, qabta, qabta ninka toosiye! War ninka toosiye, ninka toosi! War birtaa dilaysa, ninka toosi! War ninka toosiye! Wiilka ambalaas lagu qadan leeyahay, dhaawaca ambalaas lagu qadan leeyahay sideeda saan xaasidnimo saan ummadda waxaa loo baahan yahay ambalaas malahan, wax ambalaas malahan. Ummadda waa la aatay, wax qabanaya malahan. Dadka ay ka meelaha jijiifay buuxaan. Horumar lama rabo, farxad lama rabo, dadka noodwaana maxaa laga wado.
Hadda wararka aynu ka helayno hoteelka la weeraray waxa ay sheegayaan in meydad badan oo hor leh hoteelka laga soo saaray, iyada oo gaadiidka gurmadka degdega ah iyo saraakiisha caafimaadkuba ay weli wadaan la tacaalidda dadka qaba dhaawacyada iyo daabulidda meydadka. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa iyaguna weli wada ugurmashada dadka ku go'doonsan gudaha hoteelka, waxaana ay gudaha hoteelka ka soo badbaadiyeen ilaa dhowr ruux uu ku jiro milkiilihii hoteelka Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur. Qaar ka mida dadkii la soo badbaadiyey waxay sheegeen in gudaha hoteelka, gaar ahaan qaybta sare, ay weli saaran yihiin dad badan oo shacaba, iyadoo halkaasi sidoo kale ay ku sugan yihiin ilaalada hoteelka oo dadka ka badbaadinaya debleyda weerartay hoteelka. Qof ka mida dadkii la soo badbaadiyey ayaa isna nala hadlay.
Alxamdulilaahi, meesha khasaare iyo waxaan la filanayn inaa ka dhacay. Alxamdulilaahi, dadna waa ku dhinteen, dadaa ku baaba'ay, dadna weli gudahay ku jiraan, dadna way soo badbaadeen. Ha loo soo duceeyaa dhahaya inta lasoo badbaadiy. Ma la qiyaasi karo waxaan arkay. Caloolyow iyo caloolxumaa meesha taalo, dad googo'aa taalay oo qaraxa meesha lagu dhuftay keliya, dadna waa soo galeen. Marka meeshii waa soo arki doontiin kolley, meesha waxaa ka dhacay wax la qiyaasi kara maaha. Oo mahadsantiin. Hadda 7 haasta saankuna. Shaqaalaha waa nabad qabaan intoodaba, qaarna way dhinteen, meesha ay yaalaan.
Xaaladdu weli waa ay kacsan tahay, faahfaahin dhabana lagama bixin karo waxa ka jira gudaha hoteelka. Afartii nin ee weerartay hoteelka ayaa la sheegay in laba ka mida ay toogteen ciidamada ammaanka, halka laba kalena ay weli ka dagaalamayaan gudaha hoteelka. Hadda afaafka hore hoteelka waxaa ku sugan wariyaheenna Mawliid Xaaji Cabdi. Mawliid, soo dhowow, waxaa faahfaahin naga siisaa hadda xaaladdu waa sidee?
Axmed Siciidow, aada u mahadsan tahay. Sidaad adigu sheegtay, xog kasoo korortay ma jirto oo intaasi dheer. Galabta xilli abaaro galabnimadii maanta ayay kooxo hubaysan waxay gudaha u galeen hotelka Elite, halkaasoo dad badan ay ku jireen. Hadda waxaan kugu kordhin karaa in wadadaasi islamarkaana hadda uu dagaal ka socdo, liifaa saaran sida ay sheegayaan ciidamada booliiska ee halkaas ku sugan. Marka xaaladdu waa ay qasan tahay, welina rasaasa socoto oo ciidamada. Waxaa kaloo jira in dhaawacyadu la sheegayo inay ka badan tahay 28 qof, dhimashadan 15 la sheegaya, wayna kasii badan kartaa. Bu meesha la yidhaahdo oo u dhow hotelka Elitena meedad dhowr ayaa yaala oo halkaasi weli la raadinayo eheladooda, teleefanadooda inta badan dadka ay ku jawaabayaan. Anigu waxay indhahaygu qabteen oo aan arkay xilligaan goobta tegayay maqribadii, qaar ka mid a shaqaalaha hotelka Elite oo iyagoo cagamaran ka soo baxay hotelka, islamarkaana ay wadeen gaadiidka gurmadka degdega ee ambalaasta, kuwaasoo gurmad loo fidinayay. Qaar ka mid a hadday ku jiraan sida la sheegayo gudaha, weli gurmadaa socdo, rasaasna way socotaa, xaaladdu way iska cakiran tahay. Marka wixii kusoo korro dhegeystayaasheena iyagaa noqon doona kuwa ugu horeeya ee xogta hela, insha Allah.
Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay weerarkan, waxaana ay sheegeen in hoteelka Elite ay weerareen, kaas uu leeyahay xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, waxaana ay sheegeen inay ku dileen mas-uuliyiin dowladeed, inkastoo dad badan oo shacaba ay Shabaab ku dileen.